Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aayad meeshaana ayaan isla fiirinaynaa oo ku jirta Suuratul Annisaa, aayadda 93aad waaye. Maraan akrinayay runtii, markaan aayadahan marayo, waxyaalo badan ayaan xasuustaa oo igu soo dhaca oo dadkanaga iyo dalkanaga ka dhex jira. Aayaddan waxay leedahay: Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddan waxay ka hadlaysaa dilka, in qof aad dishid, Ilaahay u abuurtay aad dishid, haddana qofkaas oo weliba ah qof mu'mina. Marka waxaan badanaa iisoo jiidata aayaddan waxaa ka mid ah ee ugu badan, maadaama dadkanaga uu caadaystay waxaa la yidhaahdo dilka, annagoo dadka Soomaaliyeed aan nahay dad wada muslina oo wada mu'mina, salaada tukada oo diinta lagu dhalay oo diinta bartay, haddana inta badan marka qofka la dilayo, kaska loo dilayo, xataa aan idhaahno ashahaado, oo qofku markuu ashahaato la dilo, isagoo ashahaadanaya la dilo, ayaa meesha waxaa kaaga soo muuqanaysa inay tahay kas iyo kas in loo dilayo dadka, oo qofkan inuu muslim yahay aada u dilaysid, oo weliba ay hadda soo baxda waayadan dambe waa lagu cibaadaysanaya ama wuu cibaadaysta ama hebel waa cibaadaysta. Aayadda markaa isla aragno, aayaddu waxay leedahay: waman qofkii yaqtul dila mu'minan, qof mu'mino Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa iyo nabiga diinta Ilaahay rumeeyey, mutacamidan u dila kas, fa jazaauhu abaalgudkiisu waxaa weeyaan jahannamu, naarta jahannama la yidhaha. Naarta jahannama la yidhahna hadda waa la ogyahay, waa naarta ugu halista badan, ugu kulul, ugu khatarsan oo ugu weyn jahannama weeyaan. Naartaas ma la buuxi karo. Sida loogu buuxinayo dad oo lagu buuxinayo, markay dadku ku dhamaado waxaa dhagax iyo balaayo iyo biro iyo balaayo dhan laga buuxina, weli way soo taaganta. In jahannamo lagu abaalmariyo ma ahan keliya, khaalidan uu ku waaraya. Marka waxa ugu halista badan oo anigu aan la yaabo waxa weeyaan khaalidana la yidhi, uu ku waaraya la yidhi, macnaha kama baxaya la yidhi. Marka wamantan, waman yaqtul mu'minan, wamantan qof kastay noqon kartaa, qof mu'minay noqon kartaa. Qofka wax dilaya wuxuu noqon karaa qof mu'mina, qof gaalo noqon karaa, qof faasiqu noqon karaa, qof caasi noqon kartaa, qof kasta ha ahaado. Qofkii qof mu'mina kas u dila abaalgudkiisu waxaa waaye, aayadahan Ilaaha leh, anuma dhihin, Ilaahay baa dhahaya. Ilaahay wuxuu yidhahna waa xaq waana run. Khaalidan uu ku jiraya, wax naar ku waaraana ma jiraan ilaa qof gaalaha ku waara. Macnaheedu waxaa marka qof haddaad mu'mina aad kas u dilayso oo ugu talagal ah u disho, macnaheedu waxaa waaye inaad gaaloobayso ayay ku tusinaysaa, sababtoo ah qof aan gaalahayn naar kuma waaro. Khaalidan fiiha, naarta dhexdeeda qofkaas ku waarayaa la yidhi. Inuu jahanabo galo oo ku waara maahan iska daaye, waqadiba Allaahu, Ilaahina wuu caroodaa la yidhi. Qofkaas xataa Ilaahay u carooday. Ilahay hadda wuxuu sheegay Yuhuudda inuu u carooday oo caro Alla ku dhacday, iyagaad lamid tahay. Waqadiba Allahu, Ilahay qofkaas uu carooday calayhi dushiisa, walacanahu, Ilaahay weliba wuu lacnaday oo wuxuu ka dheereeyey raxmadiisa iyo naxariistuu ka fogay. Waa shaydaan. Lacanahu Llahu, Ilaahay wuxuu lacnaday markii uu shaydaanku, Ibliisku, markii uu Ilaahay uu macnaha Ilaahay ku caasiyey oo malaa'igtii Ilaahay markuu Aadam abuuray yiri u sujuuda, u sujuuda, isagoo uu sujuudi waayey oo uu yiri shaydaanku: Aniga naaraad iga abuurtay, wax aad dhooba ka abuurtay, aniga ma u sujuudayo aadane, uu kibrusan ka taago, Ilaahay wuu lacnada. Marka Ilahay naxariistuu ka dheereeyey, wuu lacnaday. Wa acadda lahu, Haddana Ilaahay wuxuu u diyaariyey qofkaas oo kaska u dilay qofka mu'minka ah cadaaban, cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo cadiiman weyn, cadaab aad u weyn. Bal Ilaahay ku dhaarshay, aayaddaas inta waciid iyo tahdiid ku jirta oo ka dhalatay qof mu'mina oo la dilo, bal fiirsha. Meeqa maalmood, meeqa goor ayaan maalintii dilnaa qof mu'mina? Meeqa qof ayaa dalkii joogta oo qof mu'mina dilay? Dad badan ayaa dilay, lama xisaab ma laha. Kuwa maanta siyaasiyiinta ah oo dhex fadhiya baarlamaanka, qabqablayaasha aan ognahay, qof kaste inta badan dad mu'mina ayaa kasoo dilay. Qofka inaad disho, intaad qoriga qaadato adigu aad disho, iyo inaad lacagta lagu dilayo aada bixiso, iyo in maaragtay aad qalbiga kala socoto, iyo inaad wax ka diyaariso, waa isla mid. 10 qof hadday dembiga isla galaan iyo hal qof hadduu dembiga galo, waa iskula wada mid. Qof kaste oo qof mu'mina dilkiis ka qayb qaata, qabiil u gala, lacag wax ka bixiya, xabadaha wax ka gada, hubka wax ka gada, ee ree hebel ha lagu duulo wax u gada, waa aayaddaana soo gelaya. $1000 aan dhiiban, waxaa iri ree hebel iyo ree hebel, ciddayda iyo ree hebel isdagaalsan, ciidamada ha loogu gado hub, daawo ha loogu gado, shidaal ha ku shubtaan, aan wax ka qayb qaato, xoola aan gado, hilib iyo raashin aan u diro, anuu dilay lamid. Waxa waaye waxyaalaha wax loo galo waxaa waaye si toosa iyo si dadban iyo si macnawi, si walbo dhan uga qayb qaadanaysa. Waman qofkii yaqtul dila mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan si kasta u dila, fa jazaauhu abaalgudkiisu waa jahanamo, naartan jahanamo la yidhahdo, khaalidan weligiis ayuu ku jiraya naarta oo ka bixi maayo, fiiha dhexdeeda. Waqadiba allaahu, Ilaahay qofkaas wuu u carooday, caleyhi dushiisa, walacanahu, Ilaahay wou lacnaday oo naxariista uu ka dheereeyay qofkaas. Waa la xiray, waa shaydaan, waa laga saaray lacnad. Haddii mar qofka Ilaahay ku dhacdo uu tega wey. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, Ilaahay qofkaasna wuxuu u diyaariyey, u darbeeyey oo meel u dhigay cadaab aad u weyn. Marka qof walbow feker, haddaad walaalkaa jeceshahay, haddaad qabiilkaaga jeceshahay, haddii aad ilma adeerayaasha aada jeceshahay, haddaad tolkaaga jeceshahay, cadaabtan uga dig. Waxba kuu tari maysa adduunka yarka nafsiga. Markay beri cadaabku iyo jahanamo galaan, maxaa u qaban kartaa? Beri hadday jahanamo galaan, maanta waxaa la isugu heelinayaa ree hebel iyo ree qabiil iyo anaa kaa laandheeraysan iyo kana kaa awood badan iyo anaa asaan iyo qabiilkaagu inuu balaayo noqdo. Berri markay naarta ka buuxsamaan, berri markay naarta ka buuxsamaan, maxaa u qaban kartaa? Miyaysa fiicnayn oysan nala habboonayn in qabiilkeenna iyo tolkeenna iyo wax inagu inay janno isla aadaan? Marka walaalayaal Soomaali, naarta waan ku aruureynaa sida runtii ah. Qof naga fakanaya ma jiro ilaa Ilaahay inuu u naxariisto maahane. Waxaa la yidhaahdo dilka annaga waxa waaye oo waxa ugu daran oo dadkanagu ay ku fidnoobeen. Qabiilaa la isku dilayaa, diinaa la isku dilayaa, gardaraa la isku dilayaa, macnadaraa la isku dilayaa, dhulaa la isku dilayaa, xoolaa la isku dilayaa, ganacsigaa la isku dilayaa, jagaa la isku dilayaa, kursigaa la isku dilayaa, qabyaalada la isku dilayaa, qabiilaa la isku dilayaa, macna daraa la isku dilayaa. Naartaas ayaana sugaysa. Waxaan la qaylinayno, waxaana loo joojiyo u leenahay, naftanada ayaan u baqaynaa. Berri cabaadkii cataawga dhacaya ilaa waa la is arkaya. Naarta marka la gelayo la isku jucjucinayo, hebelood arki jirta ee arkaysa naarta ku dhex jira. Miya shalay waatan walaalahayn, waatan isla joognay, walaalo BAC waxay qaba, waxa kuma qaban karaad leedahay. Marka maanta ayaan joognaa, Ilaaha loo soo noqdo, dembiga iyo xumaantana ha la iska daayo. Waa idin salaamay, assalaamu calaykum.